Halkani waa magaalada Mandheera. Shalaytu waxay ahayd maray u dabaaldegayeen maalinta cagaarka adduunka ee ku guulaysatay ismaamulka Mandheera. Maantana waxay u tahay maalin mugdi ah oo hooyooyinkii iyo aabbihii ayaa sida tan u oynaya. Cilladda haysata waa cilad dhanka ka imaaday korontada. Miyaa la dhihi karaa musharixiintii laga soo doortay ismaamulkani Mandheera ayaa ka saxday?
Wajeer ay korontolaan ka dhacday, Wajeeraa saane, Wajeeraa saana, 20 sano lasoo dhaaf. Hadda arrinta Wajeer annakay nagu soo noqotay. Madheera hadday tahay, weli Madheera arrintaas sooma marin. Marka arrintiide Governor Maxamed Aadan Khaliif waa inaad arrintaas dhex gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Aadan Mursal, former councillor of Bolivia. Bolivia aan deganahay. Waxaa dhib naga haysta magaalada Madheera korontolaan. Weli cumrigeyda intaan joogo Madheera nama soo marin, 60 sanaan jiraa. Koronto 24 saac mar maqnaana waa arki jirnay, laakiin wax 2 bilood socdo oo magaalada Madheera dhib weyna ka jiro. Gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa MP-ga Madheera East inaad arrintiisa soo dhexgala ood arrintaas ka hadla. Waana ku mahadsiya inaad shalay ka hadla, waa maqlay ina xoog la saaro. Waxaan rabnaa korontolaantaas aan ka baxna. Weli nama soo marin. Raadiyaa waxaan ka maqli jirnay Wajeer ay korontolaan ka dhacday, Wajeeraa saane, Wajeeraa saana, 20 sano lasoo dhaaf. Hadda arrinta Wajeer annakay nagu soo noqotay. Madheera hadday tahay, weli Madheera arrintaas sooma marin. Marka arrintiide Governor Maxamed Aadan Khaliif waa inaad arrintaas dhex gala. Hadalkiida waa hadal rasmi eh. Aniga lafteyda hadlaa sokorta, maasha Allah, sokorta macal pressure qaba oo sokorta oo la geliyaa faranjeerka. Baba waxaan u dirayaa arrintaas inay si deg deg u bedelaan. Ilaa ministerka hadalka inaan gaarsiinaan rabaa, hataa MP-ga maaha. Marka dad arrintiida saida loogu tacbaysan yahay. Marka arrintiida waxaan rabnaa inay tillaabo xoog leh baaba ka qaadaan oo arrintaas la bedela. Koronto 24 saac maqnaanaysa oo afar afar saac, saddex saddex saac la soo daynaya, waxay dad u qabanaysa male. Korontada dhiraartii ay wax qabataa, 4 saac oo habeenimo lagu soo dayay, maxay kuu qabanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Reer Mandheera oo macal siyaasiyiinta ku wada jiraan, annaka dhab weyna na haysta, dhabka weynoo na haysta annaka korontada xaggeeda dhab naga haysta. Habeenii dharaar waxna loo caafina ma leh. Bisha 30-keeda dasaan u dhammaato, waxa waaye waa nagala gooynaa, shilina noolama caafiyo. Habeenii dharaarna hadda beryaha nin oo kabacdi nin duur ka imaaday oo Wajeer laga soo bedelay oo kabacdigeed muslimka Ilaahay iska soo fiijiyeen yaa meeshanay aan nagu haysta oo kabacdigeedi unuqabateen nagu haysta. Tafadal dawladda haddaay kabacdigeeda naga warqabtaan rabnaa oo ninkaa nagala bedelo ooba nagala bedelo kabisa.
Waxaan nahay maamooyin ka shaqaysta saaluumaha, saad arkaysaan. Waxaana haysta dhib ayaana haysta oo korontada xaggeeda, satiimar xaggeeda naga haystaa jira. Marka waxaan iin sheegaynaa, maadaama dowladdii iyo Powerlighting iyo aan iin sheegahayna cabashadeen dhibkeena, ilmaan ku korsanaa saaluumaha annaga. Sida anigoo kale toddoba carruur aan kasoo tagay, saddex ka mid a secondary ay aadaan, afarta kalena primary aan u diraa. Uniform uma haaya, uma haya, waxay u baahan yihiin dhan uma gedi kara maanta. Waxaa ugu shaqeeya waa saaluunkaas. Saaluunkina hal bil shaqo kama helin, xitaa noloshooda ayaa qilqiil ku jirta maanta. Uniform aan u gada iska dhaafay. Marka waxaan rabnaa dowladda aan soo dooranay inay wax nala qabtaan, maadaama aan saaluumiyaan ka shaqaynayn ay xiran yihiin hadda. Ilmihii waa kasoo indha quraxsanay, laakiin waxba kuma hayn. Xitaa anaga iskama bixin karnaa, wax qada iskama bixin karna. Ilmihiina waxayna sugayaan inaan wax u geyno. Baagaa lii weydiiyey saakaa ugu dambeysay, baagaa lii weydiiyey, buugaagaa lii weydiiyey, wax aan u haayana ma laha. Marka dowladda inay cabashadeena ay wax ka qabato, ay koronto noo soo dayso, haddii wax nagu saacideyn kartana ay na siisaan rabnaa.
An Yusuf Abdullah jedhani, chairman baasbaagi nalkii ralaara faadine hojaa jiicitu nalkii waan nurraa fuudhan yaabkii sii jeesa beesee nurraa fuudhan. An guyyaa dheengadda 9,000 irraa fuudhani. Nalkii halkan hin qabnu, guyyaa hin qabnu. Obboleeyyaan kiyya, nalkii nu gallakkisaa. Gafna Mahammad Adan Khaliif, gafna Mahammad Adan Khaliif, atillee naftiin tatte laftan sitti itti masuula, shimpirree sitti itti masuula, muk sitti itti masuula, laasi kadhanne nalkii kan nu gallakkis.
Laasi kadhanne nalkii kan nu gallakkisi, warra baawaa kan nu dubbadhi. Gaafa maqaa roobaa kaanii atillee gaafas jalum jirta. Nalkiin kun dansaa irra dubbachuu hin dandeenna, ammumaa irra dubbachuu hin dandeenyu, daqiiqaa 5 hin argannu. Isi akkasii sun beeseen nurraa fudhatan beese yaabkiiti. Annabtiiti guyyaa dheengaddaa shilinkii 6,000 bangiin narraa fuudhanii agas qabdinaan jedhanii nuun qabnu, nalkii hin qabnu. Qodaartii dur shiidan shiidachuutti hin jiruun warri baasbaak waan dur tofan tokkollee tofachuu hin dandeenyu, akkanum ciifnee laalla. Yoo masuul belet kan isan itti masuul taatan rabbilleen isan gaafata. Kollee nalkii kan nu gallakkisaa dubbadha. Kaasattan ammallee annameen itti dubbachuu jiru gafna. Namni waan cuuf nu dubbachuu danda'e gafna. Beledi kun keeysa simpirreen teeysaa, nami keeysa bisaan keeysa hatta bisaan argachuutti hin jiru. Tafadalii obboleeyyaan kiyya isan kadhanna, wanni kun kadha nu gallakkisa.
Odayaasha Madheeraan ka mid ahay, khaasaan Puntland degannahay. Nalkaan ka hadlaynaa, nalka ma helayno. Madheeraa biyo ma helayno, nalka ma helayno. Xafiis water noo furan ee biyo ma helayno. Inaan biyaha helnaan rabnaa, inaan nalka aan helnaan rabnaa, inaan ku shaqaysanaan rabnaa. Waxaan la hadlaynaa MP Weytaan. Haddaad mas-uulka aad magaalada ka tahay, waa lala hadlay governor, isagana waa la hadlaynaa, idin la hadlaynaa inaad naga qabataan dadkan power light oo uuna qabateenna saaray. Waa inaad naga qabataan haddaad mas-uulka annaga ay tihiin. Ilaahay waa idin weydiin doonaa haddaad naga qaban waaysiin. Shimbirta idinkaa mas-uulka ah, naafaha idinkaa mas-uulka ah, balcaanta idinkaa mas-uulka ah, odayaasha idinkaa mas-uulka ah. Waa inaad naga qabatiin. Haddaad naga qaban wayseen, xisaabtaas aakharaa idin jirtaa. Waxaan baaq ugu dirayaa governorka ku jiro, MP Weytaan ku jiro, waxaan baaq u dirayaa inaad nalaga qabto dadkan power light, waa inaad nala qabtaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Zaytuun Cabdi Jumcaale. Waxaan cabbaareynaynaa power lighting, koronto la'aanaana dhibtay. Saaluunta waa la iska fafadhiyaa, maxaa la dhahaa, business ma haysano, indhaha iska tataagaynaa. Ee marka waxaan rabnaa korontada in loola soo deeyo oo magaalada Mandheera mugdi ayaan ku jirnaa. Telefoonada taa way inaga dansan yihiin, marna way imaadeen, marna ma imaadays daqiiqad ka bacdi. Waxaan marka aan maxaan rabi lahayni in korontada 24 hours Mandheera noola soo deeyo oo ijinka noola suubiyo. Saaluumaha way xiran yihiin. Customerka markay noo imaado, blow dryga oo qofka timaa loo hagaajinayo isagoo loo wada korontada ku tegay, qofka customerka waa nugu hanaaqayaa. Dhibkaasaana haysto. Maxaa la dhihi jiray, iskuuladii waa la fur rabaa, ciyaar aan uga xiriiro aan korsano, uniform aana laga rabaa, wax walbaana laga rabaa. One month dhammaala Mandheera koronto ma laha, dhibkaasaana haysto. Marka governor iyo maxaa la dhihi jiray MCAs kulli na soo saacidey, na soo gaara.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ani maqaan kii Fatuma Yusuf Hassan naanedhani. Sitti malacanti doone ujillee hin qabnu, raffaadaa jira. Sittima hoja customer nu harka qabnu, sittimallee nu dura deemti, raffaadaa tarka nu qaba. Ilmaallee na waqtaani iskuulii banani nagaye, uniform harkaan qabnu, ujillee harkaan qabnu, jiit tokko mizima akkanatteena akkasitti haqqi miti. Nu gafana warri xixiqqa kaan nu gaaraniiti sittima nu gadhiisaniiti. Ujiillee lafin jirtu, saaluulillee akkan nurra hidha qabdi. Dhib qabna, ilmaan guddifanna, aruum keessatti ilmaan guddifanna, dhib qabna, nu dhaqqaba.
Mimi kwa majina naitwa Beti, mwanabiashara hapa Basbak, na mambo ya stima imekuwa challenge sana kwetu, hatuna stima kabisa kwa Mandera County, na tunaomba County Government of Mandera, hata the government of Kenya watusaidie ili tuweze kupata stima, tuweze kufanya biashara yetu vizuri, manake kuanzia tulipoanza kukuwa na hii shida ya stima hatupati pesa. Biashara yetu kama sisi watu wa salon hapa ni stima ndio inafanya kazi iweze kufanyika, hatupati pesa, kulipa kodi ni shida, hata watoto kukula ni shida, kupeleka watoto shule. Saa hii shule zimefunguliwa, hata kama the county government, governor wetu wa Mandera ametusaidia na tulipia school fees, lakini kuna mambo mengine kama kununua uniform, viatu na mambo mengine pia inakuwa ni challenge sana katika hii county. Saa hii hatuna stima. Tunaomba gavana wetu wa Mandera Tusaidie tuweze kupata stima ili tuweze kuwa na maisha mazuri hapa Mandera, tutaweza kushukuru sana.
Horta magacayga waa Cabdiweli Axmed. Koronto la'aanta wallahi dib weyn ay nagu taala. Horta anuka alaabtan isticmaalayn waa electronic waaye, mostly waxay u baahan tahay testing globe camal. Qofna maanta de koronto jirin wuxuu kaaga gadanaa malaha charger hadda lagaa gato, qof waxa uu test gareys malaha globe camal. Alaabahan mostly waxay ku xiran yihiin koronto sooma. Qof hata hadduu blender rabo, stress waaye, si waa looga baraayo malaha qofki wax ma qaadan karaa suu hubsanin. Marka waa suuq xumin way keenaysaa magaaladan, waa dhib ay nagu tahay wallahi. Fundiga naftiisa hataa 4 beri camal muu furin, waayo fundiga naftiisa koronto u baahan yahay. Screen hadda la baraaweyn rabo, uu koronto u baahan yahay. Marka wallahi dhib waaye taasna, jamaaga hataa 3 beri ma furin wallahi. Korontada le in loola soo fasaxo oo koronto maasha Allah degdeg in la siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Mandheera aad waan u salaamaya. Magacayga waa Nuurow Aadan Maxamed. Annaga oo ah, anoo ah dadka ku shaqaysta korontada oo reer Wildin ah, oo beryahan aad iyo aad koronto la'aan noo hayso. Sida salaaddii annaga oo soo kalaxno salaad subax, markaan intii imaadno ilaa 7 saca, 8 saca meelahaasaan gaarnaa. Waxaan saacad gaarayna marmar waa helnaa, inta badanna ma helno. Sujuu wax isbedelay ma naqaano. Dowladda tan kore waxaan ku codsanaynaa dhammaantood wixii iska bedelay korontada annaga ma garanayno. Aad baan annaga dad ku xamaasho oo korontadaas ilmo ku biisho, dugsi ku baxsado, iskuul ugu baxsadaan aheen.
Waxaa si toosa ugu daawanaysaan Ola Media. Waxaa si toos idinkugu soo tabinaya anigoo ah Nuurdiin Alta, Alta 244.